Munaasabad lagu daahfurayay shirkadda Tanaad Livestock Company oo ah shirkad ka shaqeysa dhoofinta xoolaha dalkeenna ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka, aqoon-yahano, odayaal iyo ganacsato. Waxaa ugu horeyn munaasabadda daahfurka ka hadlay Brofesor Doob, waxa uuna ka sheekeeyey baahida keentay aas-aaska shirkadda Tanaad, sidoo kalena waxa uu sharaxay waxyaabaha ay qaban doonto shirkaddan.
Kooban. Kow waa kor u qaadidda dhaqaalaha dalka. Kor u qaadidda dhaqaalaha dalka ayaa loo aas-aasay Tanaad. Labo, waxaa loo aasaasay horumarinta adeega bulshada Soomaaliyeed. Adeega bulshada Soomaaliyeed ayaa loo aasaasay. Saddex, abuuridda fursado shaqo. Abuuridda, waad ogtihiin dalka waxaa jirta shaqo la'aan baahsan ayaa jirta. Shaqo la'aan baahsan ayaa jirta. Waana ogtihiinoo shaqada hadda ugu badan dowladda federaalka ahi waa dowlad iska awood yar, dhaqaalo fara badan ma haysato, laakiin shirkadaha private-ka ah sida telecommunicationada iyo xawilaadaha iyo ayaa hadda runtii aad iyo aad aan ugu ladanahay oo percentage aad u fiican ayay shaqaalaha Soomaaliyeed ka hayaan. Marka sidaasay waxay rabaan abuuridda fursado shaqo ayay Tanaad ay diyaar ay u tahay. Waxay kaloo qodobka afaraad, kor u qaadidda nolosha bulshada. Kor u qaadidda nolosha bulshada. Haddii meel wax laga soo gelayo, nin baa ilaalinaya, mid baa dhakhtar ahoo daaweynaya. Marka waxay kor u qaadaysaa adeegii bulshada, inay kor u qaadaan ayay rabaan. Shan, dhiirigelinta xoola dhaqatada.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar ayaa ammaanay ganacsatadii wakhtiga geliyey dhismaha kambaniga Tanaad oo ah kambani ka shaqeynaya dhoofinta xoolaha dalkeenna.
Kambani horumara, dabcan ganacsata xigmad leh, aqoon-yahaniin ah, ganacsiga xirfad ku leh ayaa hormuud u ah. Magacaa laga fahmayaa Tanaad soo taajir ma ahayn, taajirnimada Tanaad waaye. Marka magacaad ka fahmaysaa in dad xigmadooda saa'id tahay ay soo abaabuleen. Marka waa idiin hambalyaynayaa, wax kaloo iiga bannaan ma laha. Waxaan rabaa hal codsi inaan ganacsatada aan u jeediyo. Xoolaha dhidiga, xoolaha aadaan u jecelnahay, khaasatan deegaanka liiga soo doortay aadaa xoolaha ay u jecel yihiin, sidiiba geela iyo ariga iyo looda iyo aadaan ugu xilxunnahay. Xoolaha dhidiga ah ee tallaalmi kara ee meelaha xoolaha aad u dhoofinaysiin ku tallaalmi kara yaan la dhoofin. Waagii hore dowladdii militariga oo aan aniga ku soo garaadsaday, awrta iyo neefka candhoolaha iyo neefka madhashada noqdo oo oon dhalin, abeerta iyo xoolaha sidaasaa la dhoofin jiray. Hadda laakiin siis burburka u dhacay, xoolihii dhidiga ahaa ayaa la dhoofiyaa. Arrintaas ayadaa ah ganacsatadana dhib oo ay hadda ayna dareemaynin ayaa mustaqbalka kambaniyaalkooda ku imaanaya, waayo xoolihii dhidiga ahaa iyo kii dhalayay iyo kii nacfiga ahaa haddii dhoofiso, waddanka aad u dhoofinayso wuu reebanayaa, wuu tallaalanayaa.
Anigoo ka hadlaya magaca wasaaradda, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka kambaniga Tanaad oo ah kambani ka shaqeyn doona xoolaha dhoofintooda. Marka annaga ka wasaarad ahaan mar walba waxaan dhiirigelinaynaa in la maalgashto sectorkan xoolaha, waayo waa qayb muhiim ah. Sidaad la socotaana dalka dhaqaalihiisa lacagta adag 80% waxay ka soo gashaa xoolaha, marka laga reebo xawilaadaha oo xawilaad badanaa timaado oo lacag adag ku timaado, laakiin xawilaadda marka laga reebo inta kale xoolaha ayay ka soo gashaa 80%. Marka dhaqaalaha dalkana 45% ilaa iyo 60 ayuu GDP-ga wax soo saarka dalka ka yahay. Marka waa sector weyn. Hadda waa shidaalka keliya haysano waa xoolaha. Beerihii waa aragteen waxa ku habsaday.
Wax soo saarkii waa iska yaraaday, laakiin xoolaha maalin walba bishii December qiimeyn la sameynayo xoolaha sanadka hadda lasoo dhaafay dhoofay waxay kor u dhaafayeen 3,900,000. Markaasna December ma dhammaanin. Marka 3,900,000 oo geel iyo ari iyo lo isku jiro lacagta ka soo gashay dalka waad garan kartaa.
Guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax oo ku hadlayay afka guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo Maxamed Axmed Jimcaale oo ka mid ahaa ganacsatadii lagu casuumay munaasabadan ayaa dhankooda ka hadlay daafurka shirkadda Tanaad.
Runtii waa iska garabka goor gaaban waaye, warna macaantiisii akhyaartayga horeysa ayaa sheegtay. Kaliya waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan bogaadiyo shirkaddan maanta aan kasoo qayb galnay furitaankeeda ee Tanaad Livestock. Waxaan leenahay Tanaad guuleysta. Runtii inta la sheegay ee akhyaarta halkan ka hadashay ay sheegtay ee amba dardaaran laheyd amba meelo culeysa ka jiraan xalinteeda laheyd, waxaan rajeynayaa inay cid walbaba meesha ay ku leedahay ay ka qabato.
Waxaan mahad celinayaa kuwii maskaxdooda iyo fikirkooda caqligooda kulmiyey ee soo aas-aasay ee isu keenay ee jamciyey ee magacaas Tanaada inta la baxeen damcaas keeneen. Waa u mahad celinaya. Annaga markaan ka hadlo shakhsiyaddayda ama inta meesha fadhida oo ganacsatada ee xoolaha ka ganacsato, nin walba wuxuu kala haray xirfad oo aabbihiis iyo awowgiis iyo ehelkiis uu kala helo wa annaga.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Shiiraar, waxa uuna tilmaamay in la joogo xilligii ay ganacsatada Soomaaliyeed ay ka soo muuqan lahaayeen suuqyada caalamka, waxaana uu ganacsatadu u rajeeyey guul.
Salaan kadib, war ma harin. Meesha waxay unahay daafur iyo midow shirkaddaas la yidhaha Tanaad ee dhoofinta xoolaha, inaan u duceyno in Ilaahay wax ka siiyo. Waxaa la yidhi budaqabi iyo biyoqabo waa isu baahan yihiin. Ninka xoolaha le iyo midka lacagta qaba waa isu baahan yihiin. Kan xoolaha qaba waa soo safriyaa, kan lacagta qabana waa oo gataa, faa'iide amaha ka raadsada amaha qashay. Waa laba isu baahan oo aad iyo aad baahi u qabta. Professor Doob wuxuu yidhi Soomaaliya kulligeed xoola qabtaa, aniga dabaweyna xoolo ma qabno. Jeeb wax ku jira inay jiraan moogiin, xooladooda ooma dareeraan.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.